Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hage xalqadiisa koowaad. Xalqadan koowaad ee barnaamijkaaga waxaynu kusoo qaadanaynaa dib u dhalasho. Markaad mawduucan ciwaankiisa aad aragtay amaba hadalkaygana aad maqashay, waxaad isweydiinaysaa: maxay tahay dib u dhalashadu? Ma inta aan dhinto ayaan soo noolaanaya oo dib u soo dhalanaya, mise aniga oo weyn baa sabi ku noqonaya oo ilmo yar noqonaya? Waa su-aal isweydiin mudan, garna waad u leedahay in lagaaga jawaabo amaba se dhammaanteen aynu wada ogaano. Soo dhowo mar kale. Muhiimadda ugu weyn ee mawduucan aan u doortay ama ciwaankan aan u doortay waxay tahay: qofka bini aadanka ahi waa sax, hal mar buu dhashaa. Hal mar ha dhashee, qofku tadawur buu nolosha sameeya. Inta uu caydiga yahay ee ilmuhu uu yar yahay ee uu sabiga yahay, noloshiisa waalidkiisa ama eheladiisa, cidda mas-uulka ka ah ayaa damaanad buuxda u haysa oo qofkaas ilaalisa oo korisa, meelna ka soo saarta. Intaa wixii ka dambeeya, qofku uu qaan gaadho ee uu isku filaado, noloshiisa isaga ayaa mas-uul ka noqda. Hadday aqoontiisa noqoto, hadday dhaqaalihiisa noqoto, hadday habfikirkiisa noqoto iyo hadday guud ahaan noloshiisaba ay noqoto. Saas daraaddeed waxaynu u baahannahay maanta inaynu markaa dib dhammaanteen aynu wada dhalanno, inteena diiraddu ka leexsan tahay, inteena hamiyadii nolosha ay kala hayeen aan gaadhin ee isla jeerkaana dariiqada kusii jirta, inta hamiyadii noloshooda ka dhacday ee ay ka habowday dariiqadii ay u maraayeen, inta niyad jabsan ee noloshaba ka rajo dhigay. Maanta waxaan doonayaa inaan ku dhaahdo, maanta waxaa la joogaa xilligii aad diba baraarugi lahayd. Sababta aan ku leeyahay dib u dhalona, qofka bini'aadanka ay mararka qaarkood buu nolosha seexdaa, yacni baraarugu ku yaraadaa, fikirku ku yaraadaa, ogaalku ku yaraadaa, dib u milicsiga noloshiisu ay ku yaraataa. Qofka nolosha najaxa ee guulaysta waa qofka dib u eega, dib u raaca raadadkii nolosha uu soo dhigay, isla jeerkaana ogaada inay samaayeen iyo inay xumaayeen toona. Saas daraaddeed waxaynu u baahannahay, si mustaqbalka hilaadi wanaagsan aynu yeelano, inaynu mar walba aynu ogaano meesha aynu taagannahay, aqoon ahaan, wacyi ahaan, dhaqaale ahaan iyo caqiid ahaanba inaynu ogaano oo aynu sugaano waa wax muhiima. Haddaba qofku marka uu dhasho, waxaanu soo tilmaamnay ilaa iyo koritaankiisa in waalidkiisa ama cidda mas-uulka ay gacanta ku hayso. Intaa waxaa ka dambeeyana qofku inuu isagu ismaamulayo, uu qofkii noqonayo qof qaangaad ah oo noloshiisa ka adag. Haddaba marka taa aynu ka hadlayno, tiimka garaadkoodu seexday ama hamigii nolosha ay ka lahaayeen si uunu uga habaabay, aynu doonaynaa dhowr qodob maanta inaynu la wadaagno. Qofka bini aadanka ahi laba jeer buu dhashaa sida caadiga ah. Mar biological ahaan buu dhashaayo, waa kan isagoo ilmo yara uu dhalanayo, koritaanka iyo tadawurka uu soo samaynayo. Marna aqoon ahaan iyo wacyi ahaan buu dhashaayo, waa markuu baraarugo, isla jeerkaana uu garto meesha noloshiisu ay u socoto, waxa uu u joogo koomkan. Iyo sidoo kale markuu qofku u baraarugo ee uu isweydiiyo: nolosha maxaa looga baahan yahay? Maxay tahay adigu inaad u taagnaato? Maxaad ummadaada u tari kartaa? Nolosha kaalintee baa kugu beegan oo ay tahay inaad buuxiso? Qofku waa markaa marka uu dhasho oo waxaa la yidhahdaa intellectual maturity. Qofku mar nolosha ayaa qaangaadhsiisa, oo taas waxaan uga jeedaa qofku markuu nolosha waayo arko, kaalin buu nolosha kaga toosaa, noloshuu la halgamaa, isagaa isa soo saara, deetana isagaa bannaankaa iskeena. Marna qofku intellectual maturity buu noqdaayo, qof waxbarta oo aqoontu ay gaamurisay oo qaangaadhisay ayuu noqdaa, deetana wuu baraarugaa. Marka waa markan marka aynu u jeedno ee ay tahay inaynu maanta dib unu wada dhalanno. Waxaa laga yaabaa in badankeenu inaad dugsi sare aad ku wada jirtaan ama aad heer jaamacadeed aad tihiin oo jaamacaddii baad dhamayseen, saas daraaddeedna still aanad garanaynin diiraddaadu meesha ay socoto, sababta aad u nooshahay, mustaqbalka waxaad doonaysa inaad noqoto. Marka waxaynuba u baahannahay maanta inaynu isweydiino, inta aynu meel gaara fadhiisanno, inaynu maanta nolosheenna aynu dib wada qiimayno oo iskaanka aynu sa saarno oo isna eegno: war nolosha halkii mustaqbalka aad yaraantaadii ku hamin jirtay ma taagan tahay? Wixii aad rabtay ma hantiday oo ma gaadhay? Haddii aad gaadhay, ma tahay sidii aad u doonaysay? Haddii aanad gaadhin, maxaad u gaadhi weyday? Weli intaad meel fadhiisatay miyaad isweydiisay maxaa tamartaada iyo energygaagu ay ku baxayaan? Weli intaad meel fadhiisatay miyaad isweydiisay maxaa waqtigaaga iyo tamartaadu ay ku baxayaan? Ma isweydiisay weli mustaqbalka halkii aad hiigsanaysay ee aad doonaysay ma gaadhay? Maxaa kaa khaldan? Maxay tahay waxa aad u baahan tahay? Weli mays eegtay aqoon ahaan halka taagan tahay? Mays imtixaantay oo ma eegtay noloshaada oo dhan? Ma nolol qulub iyo khalkhal ku jirtaba, mise waa nolol sidii aad ugu talagashay ee wanaagsanayd iyo dariiqo wanaagsan ku socota? Qofka qiimigiisa waxa soo saara marka uu iskarto halka uu taagan yahay. Qofka qiimigiisa waxa soo saarta marka uu isla xisaabtamo. Qofka qiimigiisa waxa soo saara marka uu garanayo halkuu taagan yahay iyo halka uu ku socdo. Weli ma isweydiisay: halkee baan taaganahay, halkee baan se ku socdaa? Halkaan ku socdo maxay gaadhsiinaya?
Halka aan ku socdo maxaa caqabad ku ah? Halka aan ku socdo intee in leeg bay iga baahan tahay tamar iyo waqti? Waa waxyaabaha qofka qiimiga u sameeya markuu saa u xisaabtamayo. Aan kula wadaago afar sirood oo ay ka siman yihiin dadka nolosha ku guulaystay, gaal iyo islaam kay doonaan ba ahaadaan. Afartaas sirood, sirta koowaad waxay tahay waxay leeyihiin qiyam. Qiyamku waa waxa qofka diraya, waa qofka waxa u diidaya inuu xumaan sameeyo, waa waxa qofka u diidaya inuu ka leexdo dariiqada uu socdo, waa waxa ku riixaya qofkani waxa uu u baahan yahay ee uu doonaya inuu gaadho. Markaas waxay ka siman yihiin waxay leeyihiin qiyam, qiyamkaasaana hogaamiya oo ay ku socdaan. Sirta labaadii ay leeyihiin waxay tahay waxay leeyihiin qorshe. Dadka nolosha ku guulaystay ee meelaha iyo martabadaha sare ka gaadhay waxay samaystaan qorshe, kaasaana ay ku socdaan, oo wax kastoo ay doonayaan inay gaadhaan, wax kastoo ay doonayaan inay qabtaan, waxay u sameeyaan qorshe ay doonayaan inay ku hiigsadaan. Hadaf bay dejisanayaan, hadafka ay dejisteen waxay u sameynayaan qorshihii ay ku gaari lahaayeen. Sababtu ku tahay qorshuhu waa waxa ku gaadhsiinaya ahdaafta nolosha waxa aad ka leedahay. Arrinta saddexaad ee ay ka siman yihiin waxay tahay waxay leeyihiin ka go'naansho iyo joogtay. Halkani waa halka dadku inta badan ay ku kala tagaan, waayo arrinkan waxa weeyaan qofku inuu shay bilaabo way sahlan tahay, laakiin qofku inuu shaygaa uu joogteeyo way ku adag tahay. Sababtu ku tahay dadkuna meelaha ay ku kala guulaystaan ee ay ku kala tagaan waa inuu qofku shaygaasi joogteeyo. Sababtu ku tahay haddii aad qorshe dejiso oo aanad qorshaha aanay kaa go'nayn inaad qabato, dee isagu isma qabanayo. Haddii aad qabatona oo aanad joogtayna, mashruuca guul kama gaari doontid. Marka sirta saddexaad ee ay leeyihiin ee ay ka siman yihiin waxa weeyaan waxay leeyihiin ka go'naansho iyo joogtay. Qodobka afraad ee ah ka ugu muhiimsan isaguna waxa uu yahay waa dad waqtigooda aan beerdarayn, waqtigooda ka faa'iidaysta. Ilbiriqsi kasta oo noloshooda soo mara ama saacad kasta oo waqtigooda soo marta way qorshaysan tahay. Waxay nooga faa'iidaystaan wax manfaco u leh, wax noloshooda wax ku kordhinaya, xitaa 1% ha ahaato. Ugu dambeyntii haddaba waxaan kula wadaagayaa lix farsamo ama lix tallaabo oo haddii aad samaysid aad dib noloshaada wax badan aad uga bedeli karto. Oo waxaa laga yaabaa maanta inaad da'da 30aad aad ku jirto amaba 30kii aad dhaaftay, stillna aanad wax muuqda nolosha aanaad ka gaadhin. Waxaa laga yaabaa inaad weli gurigii aabbaha iyo hooyada aad joogto, welina aabbaha iyo hooyada aad weydiinayso wixii aad wax ku cuni lahayd amaba wixii aad wax ku iibsan lahayd. Laga yaabaa inay dhacdo taasi, laakiin aanad ku baraarugsanin inaad da'daa jirto, welina gurigii aabbaha iyo hooyada aanad qolqolkiisa dhaafin. Haddaba mar kale dhegahaaga isii, waxaan doonayaa inaan kula wadaago lixdii qodob ama lixdii farsamo ee kuu saamaxayay inaad dib isu milicsato ama dib aad u dhalato. Tallaabada koowaad ee lagaaga baahan yahay inaad qaado waxay tahay samayso waqti aad ku nasato, isla jeerkaana aad naftaada kula sheekaysato oo aad kula khalwooto. Taas waxaan uga jeedaa inaad waqti naftaada aad geliso waxay kuu saamaxaysaa inaad isla sheekaysatid, waxay kuu saamaxaysaa inaad dhegaysato dareemada gudahaaga ka guuxaya, waxay kuu saamaxaysaa inaad maqasho oo dareen badan aad u yeelato dhawaaqa gudahaaga ka yeedhaya, kaasoo kuleh maanta waxaa la joogaa xilligaad isbeddelka samayn lahayd. Maanta waxaa la joogaa waqtigii aanad kusii nagaan lahayn barta maanta aad taagan tahay. Maanta waxaa la joogaa riyooyinkii aad lahayd maalintii aad ka dhamaan lahayd. Waxaa loo baahan yahay markaas inaad waqti samaysato aad ku dhegaysato dhawaaqa gudahaaga ka imanaya. Ogow, markasta oo qalbigaaga kula hadlo, dhawaaqa gudaha kasoo yeedhaya waxa uu kuu tilmaamaya oo uu kaa kicinaya hurdadan aad ku jirto, waxaana uu kuu tilmaamaya halkii aad u socotay, waxaana uu kuu sheegi doonaa in cimrigaagii qayb ka mid u tagtay. Saas daraaddeed dhawaaqyada gudahaaga ka imanaya marna hay dhayalsanin ee dhegayso dhawaaqa gudahaaga ka imanaya. Balse haddii aanad naftaada aanad waqti la qaadan oo aanad waqti nasiino helin oo aanad waqti aad iskula sheekaysato aanad helin, ma maqli doontid dhawaaqa gudahaaga ka yeedhi doona. Waxaadna is arki doontaa adigoo da' taagan oo energy iyo waqti toona aan hayn. Tallaabada labaad ee aan doonaya inaan kugula taliyo waxay tahay si aad dib ugu dhalatid, yeelo tarkiis. Noqo qof focused ah oo diirad leh oo garanaya meesha uu socdo, garanaya shayga uu qabanayo. Waayo waxaa la yidhaahdaa marka aad shay diiradda saarto, tamartaada iyo awoodaaduba shaygaas dhankiisa ayay u jihaysanaysaa. Waayo meesha dareenkaagu jiro ama diiraddaadu ay jirto ayaa mar walbana waxa ugu badan energygaaga iyo waqtigaaguba ay ku lumayaan. Saas daraaddeed noqo qof diirad leh. Shayga aad doonayso inaad qabatona mar walba tarkiiskaaga 100% waa inaad isaga aad saartaa. Arrinta saddexaad aan doonaya inaan kula wadaago si noloshaada aad dib ugu qaabayso waxay tahay mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala badi. Xaalad kastoo aad ku jirto, haddii ay tahay xaaladii ugu dambeysay noloshaada, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaq waa nimcada uu ku siiyey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxay tahay nimcooyinkaan haystaa Waxba ma haysto. Waa laga yaaba inaad taa isweydiinayso, laakiin waa beenta. Caafimaadku waa nimco. Inuu Ilaahay caafimaad subxaana watacaala uu ku siiyey waa nimco. Ilaahay subxaana watacaala inuu Islaam kaa dhigay oo islaamnimo uu kugu dilo waa nimco. Ilaahay subxaana watacaala inuu oxygen ku siiyey oo oxygentana lacagta lagaa siinayn aad haysato waa nimco. Inuu Ilaahay subxaana watacaala qoraxda uu ku siiyey waa nimco. Oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoogu mana sheeganaya nimcooyinka uu ina siiyey oo uu ina leeyahay: "Ma tiri kartaan nimcooyinka aan idin siiyey haddii ay istirahdaan tiriya." Saas daraaddeed waa inaynu mar walba aynu ku baraarugsanaano oo Ilaahay subxaana watacaala aynu uga mahad noqno nimcooyinka faraha badan oo ina siiyey. Tallaabo kasta oo aad qaadaysona Ilaahay subxaana watacaala waa inaad u tala saarataa, waayo Ilaahay subxaana watacaala tala saarashadiisa marnaba kuma hoogaysid. Ilaahay subxaana watacaala mahadnaqiisa, mar kasta oo waxa uu ku siiyey aad ka mahadnaqdona, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siyaadinaya. Sababtu ku tahay waa ballan Ilaahay subxaana watacaala uu inala galay. Taasna marka waa inaynu u qaadanaa si niyada, waana inaynu u rumaynaa Ilaahay subxaana watacaala si dhaba waa aynu u rumaynaa, oo ballanqaadyada uu Ilaahay subxaana watacaala nolosha uu inoogu ballanqaaday waa inaynu Ilaahay subxaana watacaala siduu inoogu ballanqaaday aynu u qaadanaa si 100% Ilaahay subxaana watacaala inuu inoo oofin doono oo ina siin doono. Tallaabada taas inoo xigta ee afraad ee aynu u baahannahay inaynu qaadno si aynu nolosheena wax badan aynu uga bedelo oo aynu dibudhalashada aynu tilmaamnay aynu samayno waxay tahay inaynu samaysano caado wax akhris. Dadku haddaba halka ay ku kala tageen waa bartan. Qof kastaaba qofka uu ka akhriska badan yahay wuu ka ogaal badan yahay. Qof kastaana qofka uu ka ogaalka badan yahay wuu ka nolol wanaagsan yahay. Sababtan taasaan uga jeeda waxa weeyaan, qofku marka ogaalkiisu uu koran yahay nolosha si waafiya ayuu arkaa, laakiin qofka marka aanu ogaalkiisu aanu kornayn nolosha dacal buu ka arkaayo, inta badan nolosha uma muuqato, deetna humaageedunbuu arkaa. Saas daraaddeed waa inaad maanta samaysato caado wax akhris oo wax ku oola oo aad ku target garaynaysid amaba aad ku dooranaysid buugta noloshaad wax kusoo kordhinaya. Waxaa laga yaabaa inta badan dadku marka wax akhriyayaan diiraddaa ka luntaa. Saas daraaddeed waa inaad garato oo aad marka hore barato qaabka aad wax u akhriyayso noocay tahay. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan isla barnaamijkan aan ku dhex raacayo oo aan kugu idhaahdo: maalinba waxa aad u baahan tahay aad cilmi aad uga baahan tahay ka akhriso. Tusaale, maanta waxaad doonaysaa inaad dhaqaale wax ka ogaato, waa inaad dhaqaalaha wax ka akhrisataa. Maanta waxaad doonaysaa inaad taariikhda wax ka ogaato, taariikhda aad doonayso inaad wax ka ogaato waa inaad wax ka akhrisataa. Maanta waxaad doonaysaa inaad falsafadaada wax ka ogaato, waa inaad falsafadaada wax ka akhrisataa. Maanta waxaad doonaysaa inaad wax ka ogaato geographiga, waa inaad maanta markaa geographiga aad wax ka akhrisataa. Yacni jaanibiyada nolosha ha isku soo koobin adigu, maalinba shayga aad u baahan tahay diiradiisa yeelo. Sababtu ku tahay waxaanad u baahnayn haba akhriinba. Maxaad uga baahan tahay waxaanad u baahnayn? Haba akhrin. Anu talada ugu muhiimsan ee qof aan siiyo waa taas: waxa aad u baahan tahay akhri, waxaanad u baahnayn ha akhrin. Sababtu ku tahay uma baahnidba. Waqtigaaga iyo tamartaada iyo energygaaga ha ku lumin waxaanad u baahnayn oo waqtigaas aanay baahidiisu ku hayn. Waa sida anigu inta badan aan sameeyo, shay aan baahidiisa qabo ayaan akhristaa, wax walbana ma akhriyo. Qodobka shanaad ee kaasi noo xiga ee inoo saamaxaya inaynu dib isu generate karaan, yacni dib aynu u dhalanno, waxay tahay baro xirfadaha kuu muhiimka ah qarnigan maanta aynu noolahay. Waxaa laga yaabaa talooyin kastoo la bixiyo ama dhowr barnaamij oo aan soo qaatay qodobkan inuu ku jiro. Sababtan taasaan uga jeeda waxa weeyaan, war maanta adduunyadu way isbedelaysaa. Maadaama adduunyadu isbedelka xawliga teknolojiyadeed ay ku soconayso, waa inaad barato xirfad la jaan qaadaysa waqtiga aad joogto. Sababta ku tahay waxaa la yidhahdaa salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Taasna waxaan uga jeedaa xirfad waliba ama seven waliba xirfadiisu leeyahay. Markaa sevenka aad ku nooshahay xirfadiisa baro. Qodobka lixaad ee noqonaya qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay qor fikradahaaga. Waxaa laga yaabaa qodobkan markaan ka dhawaajiyey inaad fikrado badan oo aad leedahay aad xasuusatay, deetana buuggaaga ama notebookgaaga aad daba milicsato. Waxaadna isweydiinaysaa, waxaa laga yaabaa qorshayaal badan baad nolosha ka lahayd oo aad qoratay, qorshayaashaasi kuma hirgelin. Daawaday ama dhegeystay, waxaan doonaya inaan kugu wargeliyo: marka aad fikrad aad qorayso ee aad u qalab qaadato inaad fuliso, isweydii fikraddan aad haysato deegaanka aad joogto ama magaalada aad joogto suurtagal ma ka tahay? Haddii aanay suurtagal ka ahayn, waxba waqti ha iskaga lumin. Haddii ay suurtagal ka tahayna, hore ka qabo ee waxbaa la sugin. Waayo taas waxaan uga jeedaa, waxaan ogahay in badiba dhallinyaradeenna ama badideenba aan idhaahdee in fikrado badan oo wanaagsan dhammaanteen ay nagu wada dhex dhinteen. Waxaa laga yaabaa inaynu wax badan aynu sugno oo wax badan aynu nidhaahno maalintaas aynu qaban doonaayo, dhaqaale ma haye, business waxaan bilaabi doonaa maalintan 20,000, 30,000, 40,000 iyo wax ka badan aan helo, maalintaasan ganacsi bilaabi doonaa, inaynu intaa ku fikirnaa laga yaabaa. Balse ninka la yidhaahdo Jeff Bezos ee leh shirkadan la yidhaahdo Amazon waxa uu leeyahay qaanuun aad u cajiiba oo la yidhaahdo 70% rule, kaasoo tilmaamaya Tallaabada qaad marka aad haysato 70% xog ku saabsan shayga aad doonayso inaad gaadho. Sababtoo waxa uu leeyahay 100% xog kuma gaadhi kartid ilaa khibrad mooyaane, yacni inaad shaygaa khibrad aad u yeelato mooyaane. Marka waxa uu leeyahay inta aad sugaysona mid 40% haysta xogta 100% aad shaygan ka doonayso, mid 40% haysta ayaa kaaga hormari doona oo ka faa'iidaysan doona. Taas marka waxa aan uga jeednaa oo isaguna uu uga jeedaa uu ku faahfaahinaya waxa weeyaan, shay haddii aad xog kugu filan aad ka hesho, laakiin aan 100% ahayn ee kala dhiman, inaha muhiimka ah ee xogtii aad u baahnaydna aad heshay, ha sugin buu kuleeyahay, waktigaa aad haysato kaga faa'iidayso, adigoo ka eegaya mar walba xogta muhiimadeeda inta kaa maqan. Saas daraaddeed marka waa inaad ogaato fikradda aad qabto inay jirto cid kale oo kula qabta. Way fiican tahay in fikrada laga wada faa'iidaysto, laakiin fikradaha kugu dhex dhimanaya ha la sugin inuu kusoo mari doono noloshaada chance 100% ah. Ugu dambeyntii walaal, waxaan doonaya inaan kugu baraarujiyo mowduucan markaad dhegaysatay. Waxaan rajaynayaa in xitaa faa'iido 1% ahana ha ahaatee ay kaa soo gaadhay. Waxaan rajaynayaa inaad marka mowduucan aad dhegaysanayso qalbigaagu uu ruxmaayo, waad isweydiin doonto, aad dib u milicsan doonto noloshaada, aadna eegi doonto mustaqbalka waxaad doonayso, aadna eegi doonto, aad ogaan doonto maanta halkaad taagan tahay. Waxaan doonayaa caadifadaadu inta ay taagan tahay inaad ka faa'iidaysato, inaad qorato oo aad tashato. Intaa wixii ka dambeeyana maalin walba aad mustaqbalkaaga aad dib u eegto, maalin walbana aad dib u milicsato halkii aad doonaysay inaad gaadhaysay. Sababta ku tahay taas waxaan uga jeedaa, kugulama talinayo oo keliya ta arrin adduunyo, ee waxaan doonayaa inaan kugula taliyo sidoo kale aakhiradaada inaad mar walba aad milicsato. Markaan u jeedo ee aan kuleeyahay noloshaada dib u qiimayo oo dib u milicso, ugama jeedo oo keliya ta financially ama dhaqaale ahaan halka aad taagan tahay dib u eeg, laakiin ta ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan kugu baraarujiyo waxa weeyaan inaanad aakhiradaada mar walbana aanad ilaawin ee ay kuu noqoto shayga koowaad ee aad ka duushid. Sababtu ku tahay waxa adduunyadan aynu joognoba ayaa ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu amaawiirtiisa aynu fulino, waxa uu inoo keenayna koomkana aynu hogaansano, oo ah inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu amaawiirtiisa qaadano, aynu keliya aynu caabudno. Gunti iyo gabagabadii haddaba waxaan kugula talinayaa, noloshu waa maalmo soconaya, cimrigaaguna wuu tegayaa. Markaas ogow oo aqoon badan iyo ogaal badan u yeelo meesha waktigaaga iyo tamartaada ay ku baxayaan. Sababtu ku tahay meesha waktigaaga iyo tamartaada ku baxayaan waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala hadhowna uu ku weydiin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.